أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Sharax waa makiyo, suuradii maqsuuday ka mid tahay. Saan u jeedana aayadaheedu waa 8 aayadood. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: alam nashrax, miyaanaan waasicin Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, laka adiga, sadraka xabadkaaga. Nabigu sala allahu alay wasalam dhib badan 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 ayuu kala kulmi jiray gaaladii Qoraysheed, weliba awalkii hore. Markii dambe way ka quusteen oo dhibkii waxay ku leexiyeen saxaabada, laakiin nabiga sala allahu alay wasalam aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u dhibi jireen awalkii hore. Sanooyinkii dambe ay saxaabada u bedeleen ilaa ay qaybtood dileen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aayaad iyo suurado uu rasuulku ku sabirsiinayo ayuu ku soo dejinay. Aayaddanna, suuraddanna waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay uu nabiga leeyahay sabir, oo ruuxa markii la rabo in la sabirsiiyo nicmada Ilaahay uu siiyey ee tirada badan baa loo sheegayo, xanuunka keliya suusan xusuusan iyo dhibkan hadda haysa, isagoo u sabro oo dhaho: intee baan caafimaad qabay, inteen xoola haystay haddaad faqiirday, intee baan dee carruurtu kaa dhan awlaad haystay, inteen amni haystay, intee ruuxii markaa wuu sabraya. Lakiin hadday tan un kuu muuqato ma sabrayso, waa hubaal hadda dhibka ku haysta keliya. Marka Alle wuxuu yihi: alam nashrax, miyaanaan ku waasanin, laka adiga, sadraka xabadkaaga. Wuxuu Ilaahay la doono, waa kan Suuratul Ancaam kusoo marayno, Ilahay inuu hanuuniyo yashrax sadrahu lilislaam. Wa wadacnaa, miyaanaan dejinin, canka xaggaaga, wasraka dembigaagi, wisrak dembigaagii miyaanaan kaa dejin. Nabigu sala allahu alay wasalam 40 sanuu gaaray isagoo sida Rabbi sheegay islaam iyo iimaan iyo kitaab iyo diin aan waxba ka aqoonin. Wamaa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, waa kii Rabbi subxaana wa tacaala. Keliya uu dhaqan fiicnaa nabiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa hagaajiyayo. Markuu iska warramay wuxuu dhihi jiray: adabanii Rabbii fa axsana ta'diibi. Laakiin dembi buu lahaayo, liyakfira laka Allah waa kan soomayay, maa taqadama min danbika wamaa ta'akhkhar, si labadiiba lagu dhaafo, kii hore iyo kan soo socda. Wa wadacna manka canka wisrak, miyaanaan kaa dejinin waalay subxaana wa tacaala culayskaas dembigii cusba, alladii kaasoo waa dembigii anqada cusleeyey ilaa shanqar dhabarkaaga uu ka baxday. Naqiidka waxaa la dhahaa gaadiidka markii culayska laga badiyo oo culays dartii uu sheeq sheeq sheeqba, xataa gaadiidkan hadda isticmaalo gawaarida way leeyihiin, kaa geela iyo wixii laga jirana waa sida oo kale markii culaysku aad uga bato. Marka naqiidku waa shanqarta iyo sawdka culayska dartii. Alladii dembigii anqada cusleeye dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa, miyaanaan kor u qaadin, laka adiga dikrika xuskaaga. Waala subxaana wa tacaala nicmooyinku Ilahay u tabaaya si uu u sabro nabigu sala allahu alay wasalam. Dikriga kor loo qaadayna markii Ilaahay la sheegaya miyaan adna lagu sheegay, markii la addimayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamed rasul, markii la atixiyaadsanayo, markii la ashaadanayo, warka Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba la raacinayo. Dikrigaagina marka kor u qaado waala subxaana wa tacala ee sabir. Markaas haddana Ilaahay ballan u qaado rasuulka sala allahu iyo ruux kastoo muslim. Waxaana la sheegay markay aayaddan soo degtay fa inna maca alcusri yusra inuu nabigu isagoo faraxsan saxaabadii u yimi oo uu ku yihi: lan yaqliba cusrun yusrayn. Ilaan yusrigii Ilaahay laba jeer buu soo celiyay, haddana waa macrif meesha yusrigu cusrigu uu ka yahay nakiro. Markaasaa nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: hadduu cusrigu dhagax galo, yusriga intuu uga daba tagu ka soo saaray. Marka Ilaahay ballankaasuu qaado. Nabigeena sala allahu alay wasalam khitaabka ku socdee dadka muslimiintana way la wadaagaan culayska ku haya Ilahay inuu kaa qaado. Hadaa hadda xanuunsan oo dhiban oo cabsi ku haysa oo kan ku haysa, rajada ha ka qoosan, ha rajagoyn, ha qoosanay, ogow Ilahay inuu dhibkaa kaa qaaday subxana wa saas waa la leeyahay. Fa inna maca alcusri yusr.
Culayska miciisa fudayd ba waa siyaadka Ilaahay, inna maca alcusri yusr. Hadda dhib baa ku haystee, weligaasaan ahaan maysa. Waala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkan waa lagaa qaaday oo yusri ayuu Ilaahay kugu bedeli doona. Fa idaa faraqta, waa Alle subxaanahu wa tacaala, marka aad salaada faaro, fansab, ducada ku dhibo, aada u ducayso. Waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa tafsiirka loogu badan yahay ee Cabdillahi bni Cabbaas uu ku fasiray radiallahu anhu iyo ardadiisii sida Mujaahid oo kale iyo Qataaday. Fasiro badan baa ku jira oo lagu fasiray, laakiin kaasaa ugu horreeya Ibnu Cabbaas uu soo qaatay iyo sheekhulmufasiriin sheekh la dhaho Maxamed Jariir Tabari. Ducaduna xilligee loogu aqbal badan yahay baa nabigeena lagu yidhi sala Allahu alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi jawfu leyl alakhiir wa dubura kulli salaatin maktuuba. Waa xilligan uu Ilaahay nabiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay uu ku leeyahay ducayso. Jawfu leyl alakhiir waa habeenka gelinkiisa dambe, iyo dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo waajibah dabadeed oo atixiyaad ama markii laga baxo inta way noqonaysaa. Ducadana aad iyo aad iyo aad buu nabigeennu dadka ugu boorin jiray oo dhihi jiray ruuxa ducada badan ma halaagsamee, ducays. Dadkana waxaa ugu doqonsan oo ugu caajisan ruux ducadii xataa ka cajisan. Nin aad deeqsi u ah oo Abubakar reerkiisa ah bay Caaisha waxay ku tahay ninkaas wax ma u taraysaa? Markaasaa wuxuu yidhi maya, oo ilaan gaalnimo ku dhintay hal maalin ma dhihin Ilaahu dembiga iga dhaaf buu nabi sala Allahu alay wasalam. Fa idaa faraqta, markaad salaada ka baxdo, fansab. Waxyaalaha lagu fasira waxaa fa idaa faraqta, markaad umuurahaaga danahaaga khaaska ha dhammaysato, fansab. Nasbigu waa daale, cibaadada ku daa. Fa idaa faraqta, markaad jihaadka ka soo noqoto, fansab, cibaadada ku daa oo cibaadayso. Laakiin fasirkaa hore ayaa loo badan yahay. Ibnu Cabbaasna uu ku fasiro oo markaad ducayso, markaad salaada ka baxdo, fansab, aada u ducayso oo ducada ku daa. Wa ilaa rabbikana farqab, Ilaahana subxaana wa tacaala inuu kuu naxariisanaya ka sugo, weligaa ha quusan alle subxaana wa tacaala. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daalluun. Ruuxa sidaa la dhahaa xanuunkan weligaa uu ku haynay, kuu niyad jabay, waana ruux sida Ilaahay sheegay baadiyaysan. Markuu dhibku kuugu badan yahay waa inaad filato Ilahay subxana dhibka inuu kaa qaado. Markaad ugu faqri badan, markaad ugu cabsi badan, markaad ugu cudur badan, markuu dhibatu kugu badan tahay baa la fishaayo. Saa Rabbi yidhi fa inna maca alcusri yusr. Aadna waa loo ducaysa adoo weliba udcullaha wa antum muuqinuun bilijaa nabi sal allah. Markaad ducaysanayso waa inaad yaqiinsantahay Ilahay inuu ku ajiibaye. Ha ducaysan adoo isle armaa lagu ajiibi waay ayuu nabi sala Allahu alay wasalam. Waclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaan min qalbin ghaafilin lah. Ogaada, ma aqbalo Ilaahay duca ruux qalbigiisu sii jeedo oo wax kale ku mashquulsan ee wuxuu aqbalaa ducada ruuxa qalbigiisu soo jeedo oo carabka iyo qalbigu ay isla socdaan buu nabi sala Allahu alay wasalam. Marka duce badsada buu nabi oo marka Alle wuxuu yidhi wailaa rabbika farqab, inuu Ilaahay kuu naxariisanayo oo farajku siinayo, taasna sug oo rajee. Watiini wazaytuun waa makiya iyaduna. Watiini, waxaan ku dhaartay geedkaa tiinka loo tiinukum alladii ta'kuluun. Waagi hore mayna aqoon, hadda waa kamirihiisii waa lagu gadaa magaalada, waa tiinkaad cuntaan buy Cabdullahi bnu Cabbaas. Wazaytuun alladii tacsiruun waa kada saliidda ka samaystaan, waa zaytuunka geedkaa barakaysa. Waa duuri, buurtii baan ku dhaartay siniina la barakeeyey. Buurtii Ilaahay Nabi Muuse calayhi salaam uu kula hadlo, Duur Siina la dhihi jiray. Wahaada albaladi, magaaladan aan ku dhaartay alamiin oo Maka, magaaladan aamin. Haada waa beledkan aad joogta Nabi Maxamed makuu joogaa markaa nabi alamiin. Dhaarahaas jawaabtoodi waata laqad waxaa xaqiiqa ah khalaqnaa inaan abuuro alinsaan bani aadam fii axsani taqwiim, wax taagan oo sawir leh kii ugu quruxsana. Waxa kale way foraraan, afkay wax ku cunaan. Innaga suu Ilahay inoo taajiyey fiir subxaana wa tacala suu inaga dhig. Waxay mufasiriintu keenaan qaybta sida sheekh sanadka hore dhinto Maxaa Cali Saabuuni la dhaho, nin reer Bani Haashim weliba ah ayaa haweentiisa oo la kutay wuxuu yidhi anti daaliqun, waad furan tahay, in lam takuuni axsana min alqamar, haddaad dayaxa ka quruxsana waad iga furanta. Waa xilliga Abu Xaniifa oo Baqdaad bay ahayd. Ninkan waa reer Bani Haashim. Aad baa loogu wareeray oo ninkii xilligaa xukumay oo la dhihi jiray Almansuur ayaa culamada isugu yeeray, war ninkan xal u raadiyay, ila waa qaraabeen.
Markaasaa la yidhi ma ogin ilaa inay furan tahay ma. Abaa Xaniifa nin faqiiha ayaa wuxuu yidhi ma furo. Daliilna wuxuu ka dhigtay aayaddan oo Ilaahay baa wuxuu yidhi dayax iyadaa ka quruxsan. Ilaahay baa wuxuu yidhi laqad fi axsan wax sawira, ilan dayaxu sawir buu leh, iyadaa sawir. Markaasuu aad u farxay oo jaa'iso siiyey. Laqad khalaqna alinsaana, wallahi qad khalaqna alinsaana waan abuuray fi axsani taqwiim, wax sawiran oo sawir lahoo taagan kii u quruxsanaa baan ka dhigay. Uma intaan qurxinay kadib radadnaahu waa insaankii waan celinayn asfala saafiliin, kuwa hooseeya tii ugu hoosaysay. Oo mufasiriin badan ay dhaheen waardalcumur, ruux hadda quruxsanee taagan ee dhalaalay maxaa u dambeeya inuu foorsado oo dhabar ka soo godo oo ilkuhu ka daataan oo kuwani hoos soo dhacaan oo uu fool xumaado baa u dambaynaysa. Waa ardal alcumur oo nabigeenu Ilahay ka magangeliye. Allahuma inna acuudu, waxyaaba Ilahay ka magangeliya sanaarta oo kale waxaa ka mid ah wa an uradda an ilaa ardal alcumur baan Ilaahu kaa mangalay in cimriga kiisa hoose la ii celiyo aan noqdo waayeel aan wax kala garanayn isku dardarsamayn. Waxaa kaloo lagu faray uma radadnaa asfal, waa naaraha tan ugu hooseysa. Ruuxii saa u quruxsanayna saa u hagaajinay waan fool xumaynaya, nacuudu billahi, naarta dadka way fool, naarta tan ugu hooseysaan gelinay. Ila aladiina kuwii mooyaan oo naan naarta gelinay. Haddii la dhaho waardal cumurra waxay sida Cikrama oo kaliya dhaheen ruuxa xaafidul qur'aanka gaar ahaan iskuma dardarsamo si kasta hadduu weynaa, waana wax la ogaahay bay dhaheen. Ila aladiina kuwaan isku darsamayn, ama haddii naarta ila aladiina kuwaana naar gelinayn mooye aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha saalixa sameeyey, falahum waxay leeyihiin kuwaas ajrun bay leeyihiin hayru mamnuun, ajir aan kala go' lahayn, waa jannada. Ilaan adduun ajirkiisa iyo xoolihiisa way go'aan, way dhammaan, ajir aan dhammaansho lahayn waa janna bay leeyihiin dadka Ilaahayna rumeeyey, rasuulkiisa, kitaabka iyo aakhiro, acmaash saalixana sameeyey. Ilaahay insaankii buu la hadlay. Alla wuxuu yidhi famaa yukadibuka, war insaanow sababta aad u beeninaysa maxay, maxaa kugu xambaaray? Famaa xamalaka an tukadib, maxaa kugu xambaaroo keenay inaad beeniso bacdu intuu Ilaahay ku qurxiy ee wax abuuran oo sawiran wixii u quruxsan Ilahay intuu kaa dhigo inagu arag. Malaa'igta mayna arag, malaa'igtu inay quruxsan tahay baan qalbiga ku haysana, waana saas. Laakiin waxaan u jeedno dadka ugu quruxsan. Alla wuxuu yidhi famaa yukadibuka, war maxaad u beeninaysa, maxaa kugu xambaaray oo keenay inaad beeniso bacdu intuu Ilaahay ku qurxiyo kadib bidiini in lagu xisaabo la xisaabaya maxaad u leedahay? La xisaabi mahay. Alaysa Allah waa su'aali, Ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin kuwa wax xukmiya kan ugu caadilsan? Ma waxaad ka baqaysaa Ilahay inuu jawr kugu sameeyo? Masaa darteed baad markaa u leedahay laysoo celin mahay? Waala Ilaahay subxaana wa tacala miyuusan Ilaahay ahayn kuwa wax xukmiya kan ugu xaakimsanoo ugu caadilsan? Suuratu Alcalaq waa makiyo oo shanta aayada ugu horreeya waa qur'aanka dhan shantii ugu horreysay ee rasuulka sala allahu alay wasalam lagaga nabi dhigay. Oo culimmadu waxay dhahaan nubi'a biiqra, nabiga sala allahu alay wasalam waxaa loogu waxyooday oo kow oo nabiga lagaga dhigay iqra, wa ursila bilmudathir, waa suuraddii labaad, yaa ayuha almudathir markaan soo maro yaa nabiga laga dhigo lagu daro wakaa la yidhi qum fa andir. Suuraddana waa loo waxyooday keli oo inuu nabi yahay buu Ilahay u sheegay subxaana. Alla wuxuu yidhi iqra, akhri nabi Maxamedo, bismi rabbika rabbigaa magaciisa aladii khalaq. Markay aayaddan fasirayaan culimadu waxay dhahaan aayaddan waxay daliil u tahay cilmiga inuu furo u yahay, waana saase in wax la akhri. Haddaa hadda wax akhriya aqoon waxna qori aqoon dee waxaad garanaysa mar. Alla wuxuu yidhi wax akhri. Nabigana sala allahu alay ilahay mucjizaadku siiyabay ka mid ahayd, mana qori jirin mana akhrin jirin. Haddana waxaa la yidhi akhri, oo waan xusanay xadiidka dheere, Jibriil waa kii saa u maroojiyey ee aad isugu yaray ilaa uu neefta ku dhegto, mar labaad, mar saddexaad, mar walbana iqra buu. Iqra akhri bismi rabbika rabbiga alladii ilaahayga khalaqa almakhluuqaat abuuray, khalaqa alinsaana insaanka ka abuuray min calaqin xinjir. Biyihii kadib manidaha Ilaahay subxana wa xalaq calaq buu inaga dhig meelahan soo mar. Iqra magaca Ilaahay akhri. Wa rabbuka rabbigaana alakram waa kan magaca iskale. Akram waa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa kariim, kaa deeqda badan, kaa karaamada badan, kan wax karaameeya. Alacdam lagu fasir Ilaahaygaa subxana waa kan weyn. Alladii Ilaahaygii magaciisa ah callama baray bilqalami Qalamkaa kitaabka lagu qoro ee wax ku qoro ee cilmiga sababta u aha Ilaahayga baray in wax qoro. Ilaahay qalimka wax barin isaga wax qori lah. Alladii callama baray bilqalam, dadkana baray qalimka inay wax ku qoran. Callama alinsaana wuxuu baray maa lam yaclam, waxayna aqoon. Ruux walba wuxuu adduunka insan waxba garanayn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, haba yaraatee xaraf, xataa shay, hal xaraf adoon aqoon. Yaa ku baray cilmiga uu ugu horeeyo ugu sharaf badan yahay cilmigan shareecada kitaabka Ilaahay kowkay iyo culumta kaleba? Ilaahay subxaana wa tacaala. Callama alinsaana, Ilaahay wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan aqoon. Kalaa waxaa xaq aayaadkan waxay leeyahay Abujahl bay kusoo degtoo nabiga sallallahu ugu hanjabay, haddaan arko isagoo sujuudsan luquntan kaga istaagay ee Ilaahay ku soo deji. Kalaa waxaa xaq ah ina alinsaana insaanku layadqaa inuu qooqay, inuu kibray, inuu xuduudda dhaafay baa xaqiiqaa. Waa goorma? An ra'aahu markuu is arko isaqna inuu qani yahay. Abujahal xoolana Ilaahay wuu siiyey, gaal marka wuxuu ahaa aad iyo aad u kibir badan oo fircoon haadil umma. Markuu is arko inuu qani yahay ayuu qooqay oo xuduuddii dhaafay. Inna ilaa rabbika, insaanow ali weligaa qooq, weligaa kibir, xadgudub, waxaa rabta samee. Inna ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa unbuu arujcaan noqodku ahaa. Xaggeed ka aadi? Ilahay subxana Ilahay baad u imanaysa, Ilahay baa lagu soo celin, waxaad doonaysaa. Ara'ayta ka war, waa Abujaalkii, alladii kii yanhaa ka reebayay cabdan addoonka oo Nabi Maxamed ah idaa sallaa markuu tukanayay uu salaadda u diiday. Ara'ayta ka war in kaana hadduu yahay, waa rasuulka sala allahu alay wasalam addoonkaa weeye oo Nabi Maxamed sala allahu cala alhudaa hanuun korkii, oo amara hadduu amrayo kaa xataa gaalkaa bitaqwa Ilaahay ka cabso, hadduu Ilaahay ka cabso subxaana wa ilaahay khayr dadka amray. Ara'ayta ka war in kadaba hadduu isagu Ilaahay beeni, rasuulka beeni, aakhare beeni, watawallaa sii jees, alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu og yahay, Ilaahay inuu arkayo og yahay sooma og, Ilaahygii weynaha abuuray inuu arkayo. Kallaa waxaa xaqiiqaa lain lam yantahi hadduusan ka joogsan waxa uu samayn oo salaada iyo khayr uu nabiga u diiday, la nasfaca inaan qabanayna binaasiya, food waa la qabtayoo si xun baa loo diiday. Naasiyatin baan qabanaynaa kaadiba beenisay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa, khaadi'a xaqiina garab marta. Falyadcu naadiya, nabigu geesiba intuu u yimid oo halkaa qabtay ayaa uu yidhi waan kugu istaagay bulee yidhi ma awoodid adiga waxaad wadataa. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad igu hanjabaysanoo ogid waadigan markaa waadi la dhihi jire ninka ugu badiya xagga dadka la fadhiida ee saaxiibada lah ee qaraabada lah inaan ah. Ilaahay subxaana wa taala markaasaa falyadcu naadiya soo deji, ha u yeerto kuwii la fadhiisan jir. Naadi waa dadka kula fadhiisa, saaxiibada kule ama qaraabada kula ama madax baa tahay kuwa agdhow, naadigiisa ha u yeero kuwii la fadhiisan jir. Sanadcu zabaani waan u yeeray. Waana dhacday gaal calool adag buu ahay, aad u madax adag, inuu nabiga sala allah kusoo dhaqaaqayoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhexaysiiyey awr aad u weyn oo micyo weyn isagoo dib soo cararaya la ark oo uu yidhi halis baan galay. Nabiguna wuxuu yidhi hadduu ii soo dhowaana, nabiguna waa tukanay, malaa'ig baa xubin xubin u googoynay. Ilaahayna halkaa in lagu dila ma qorine, waa kii qoray oo laxmoodka u qoray Beder in lagu dilo. Sanadcu zabaani, malaa'igta zabaanida dhehee aan gaalada ku qaban ayaan u yeeraynaa annagu, ee bal ha u yeerto tolkii iyo saaxiibadii kuwa la fadhiista. Kalaa siduu rabo ma aha Nabi Maxamed, laysa alamru kamaa yuriid, inaad cibaadada iska days oo khayrka days oo salaad days saa meehe. Laa tudicu gaalka ha yeelin, iyo ruux kastoo muslim ahoo loo diiday cibaadado ha yeelin ruuxa cibaadada kuu diid. Wasjud sujuud, waqtarib Ilaahay u dhowo. Xilliga Ilaahay ruuxu ugu dhow yahay waa sujuud. Aqrabu maa yakuunu alcabd wahuwa saajidun fajtahiduu fi ducaa faqiman an yustajaaba lakum. Oo nabiga sal xadiidka Imaam Albukhaari weriye. Markaad ugu dhowdahay waa markaad sujuudsan tahay, Ilaahay aad u bari buu nabigu. Waxaa xaqiiqa inuu Ilahay ku ajiibay. Suurat Lqadr waa makee iyadoo inaa annaga anzalnaahu qur-aanka soo dejina fii leylati alqadr, habeenkaa wax la qadaro, sanadkaa wixii dhici lahaa oo dhan baa la qadaray. Fii leylati alqadr habeenkaa weynanka badan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa leylat lqadri waxay tahay? Leylat lqadri waa kan haddaan ku ogeysiinaynaa baa la yidhi, khayr wuxuu ka khayr badan yahay habeenkaas min alfi shahrin, 1000 bilood oo isagu ku jiro. Ruux 1000 bilood cibaadaysanaya maxaa ka khayr badan habeenkaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo cibaadaysto.
Waana inoo dhow yahay haddeer oo caawa bishii Shacbaan waa 1 ama waaba 2. Wax yar baa bisha intee ay la tirsadaa, wax yar waxaad arkaysa isagoo Ramadaankii soo gal. Ilaahay baa lagu weydiistaa inuu ku gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Allahna ina gaarsiiyo, haynaga aqbalo. Habeenkaa ka khayr, habeenkaa wuu ka khayr badan yahay 1000 bilood adoo cibaadaysanay. 1000 biloodna waa 80 iyo dhowr sano, 83 iyo wax la jir. Weliba waa la khayran yahay, Ilaahay ma dhine, waa ka khayr badan yahay. Tanazalu malaa'ikatu baa soo degta waa habeenkaas, wa ruuxu Jibriilla wuu soo degaa fiihaa habeenkaa biidni rabbi. Ilaahay baa idmoo dega yidhaahda, Ilaahay baa dhulka taga dhaha. Min kulli amrin oo khayra bay la soo degaan. Waxaa nabigeena laga wariyay inay ciidda ka badan yihiin habeenka malaa'igta, say u tira badan yihiin. Malaa'igta oo dhan baa soo degay, Jibriil oo malaa'igta madaxuha baa soo degay. Wax walba oo khayra bay wadaan, min kulli amrin bay la soo degaan. Salaamun hiya, habeenkaa waa nabadgelyo, shar ma jiro, shaydaan male, waa la xiray. Bisha awalkeedaaba la habeenkana si gaara shaydaanka loo xiray. Waa habeen nabadgelye ama waaba salaamo. Malaa'igta ruux kastoo mu'mina salaamay, malaayiin malaa'iga ruux walba salaamay oo u ducaynaysa Ilaahay jannaha ku geliyo, cadaabkana kaa ilaaliyo. Hiya habeenkaasi waa salaam ama waa nabadgelyo, xataa madlaci alfajri bay salaamtaa soconaysa ama nabadgelyo soconaysa oo shaydaanka la xiray. Suurat Albayina waxay ka kooban tahay 8 aayad. Saxaabigii uu nabigeenu sala allahu alay wasalam yidhi aqra'ukum, ummadayda dhan kulligii ninka idinku badiya qur-aanka weyn, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam xadiidka Imaam Bukhari saxiixa ku wariyey wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray inaan kugu kor akhri, ilaan waad karaamaysantaho kalaamkiisii baad taqaan, ruuxa kalaamka Ilaahay yaqaanana waa ruux Ilaahay jecel oo karaamaysan. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay magacayga miyuu sheegay? Haabu nabigu markaasuu ooyey. Ilaahay baa magacaasha Ubaya dushiisa ku ah ayuu Alle yidhi amarkaasu isi. Marka wax weyn wey, waa bishaaraynaya meel salaad joogta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu nabigiisa Ilaahay waajib kaga dhigayo suuradda ku dul akhri. Qaala tacaala wuxuu yidhi lam yakun ma ahaan aladiina kafaruu kuwa gaalada oo min ahlkitaabi walmushrikiina, ahlukitaabka iyo mushrikiintu, munfakiina kuwii ka zuulay, munfakiina ka zuuli mahayaan, ka tagi mahayaan gaalnimadooda xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay caddaanta u timaado. Ilaan gaalaa wadahaa ilaa Ilaahay kitaabkiisa uu soo deji oo bayinada u timaado, rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam. Muslim ma jir. Gaalnimadooda ka tegi mahayaan. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi munfakiin, kuwii ka zuulay oo ka tegaya ma aha gaalnimada ay ku dhex jiraan xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayinada u timaado. Bayinadiina waa rasuul, ilaa rasuulku u yimaado oo min Allahi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, rasuulka oo yatlu ku akrinaya dushooda suxufan waraaqo, waraaqaha qur-aan ku qoran yahay, mudahara la dahiray, xumaan iyo nijaas laga dahiray waraaqa qur-aanka. Fiihaa waxaa suxuftaa ku qoran, fiihaa waxaa suxuftaa dhexdeeda kutubun axkaam qayima toosan, waa axkaamta qur-aanka, waa kalaamka Ilaah. Kutubun aayado qayima toosan iyadana waa lagu fasiray. Wamaa tafaraq ma ayna kala tegin aladiina kuwii uutul kitaaba la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid kadib unbay kala tageen albayinatu caddaan. Markuu rasuulku u yimid wadagaalay ahaayeene bay haba yaraadeen qaybtoo islaam noqdeen muslimiin. Wamaa umiruu lama amrin dadka oo dhan oo iyagoo ahlukitaab ka mid yihiin ilaa liyacbudullah, ilaa inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu, iyagoo Ilaahay u khaalis yeelay u barax tiraya addiina cibaadada, xunafaa wixii kaloo dhan ka soo leex, Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo islaamka u soo leex. Wa yuqiimuu unbaa la amray inay toosiyaan asalaa, wayutuu ay bixiyaan azakaat. Wadaalika intaa in la sameeyo Ilaahay keligii la caabudo loo baratira cibaadada, xaniif ruuxuu noqdo waxa kaloo dhan ka soo leex, salaada uu sidii la rabay u tukadoo toosi, zakada uu wadaalika ishaarada waa kaasina intaasina diinulqayim waa diintii toosnayd, waa diintii Ilaahay uu raalliga ka ah subxaana wa tacaala ee toosnayd ee jannada lagu gelay. Ina aladiina kafaruu kuwa gaalada oo min ahlkitaabi walmushrikiina labada ah fii naari jahannamay ku jiraan. Gaal oo dhan ama ahlukitaab ha noqdo ama mushrik ha noqdee fii naari jahannam, wixii ahlukitaab ayadana waa mushrik, jahannama naarteeda ku jira, khaalidiina fiiha. Ilaahay wuxuu yidhi waa ku jiraano waxaa loobaa inay galayaan, weliba way ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu sharulberiya, Ilaahay khalqi u abuuray kuwa ugu shar badan. Wuxuu Ilaahay abuuray kulli isku dar, maxaa ugu shar badan? Gaal. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, Kuwa Ilaahay rumeeyey, kitaabka, rasuulka, aakharo, haddana acmaasha saalixa ilama kala haraana ku dara oo ay salaadu kow ka tahay. Ulaa'ika kuwaasina hum iyagu khayrulbariyati, waa kuwa khalqiga ugu khayr badan. Waa aayadda ay u daliishadeen culimmadu inay malaa'igta ka khayr, malaa'ig waxaa ka khayr badan mu'miniinta, oo beriya waa wixii Ilaahay abuuroo dhan, malaa'igta xataa soo galashay. Ulaa'ika hum khayrulberiya, say kuwaas sharuberiye u ahayn. Jazaahum abaalmarintood waa mu'miniin cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa abaalmarka u yaalla jannaatu cadn, waa janno aan dhammaanayn weliga. Jannadu waa beer, beeraha adduunka waa iska baabaa, way dhammaan, waa beer aan weliga dhammaan, weligeed dhammaanayn, ruuxna ka dhammaan. Tajri min taxtiha, waxaa hoos soconaya beeraha geedaha alanhaar, webiyo, webiyada Ilaahay sheegayo afartaayoo caanaha iyo oo Ilaahay mid walba ku sheegay waxaan adduunka kalagu yaqaana ka bedelan, iyo malabka iyo khamrada iyo biyaha. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan jannada dhexdeeda abadan, weligii weligii ruux dhiman maayo, weligii gaboobi maayo, weligii ka dhammaan mayso, waa abad. Radia Allahu canhu, Ilahay raalli buu ka noqday kuwaas, waraduu canhu, iyaguna Ilahay raalli bay ka noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa hormariya, wuxuu raalli baan kuwaa kaa, Ilaahay kuwaa inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Daalika yaa iskale inuu jannadaa galo oo Ilaahay raalli ka noqo, isaguna Ilahay raalli yaa iskale? Waa liman ruuxa khashiya rabbahu, rabbigii ka cabsa. Ruux kastoo Ilaahay ka cabsa oo saa darteed macaasida iska daay, hadday ka dhacdana toobadkeen, ilaan ruux way ka dhacdaa, daacada la yimaad ku dadaal baa ilaa cabsida ka dhalatee ayaa iskale jannadaa iyo Ilaahay inuu raalli ka noqo, isaguna raalli ka noqo. Suuratu Zulzila waa makiyo, waa 8 aayadood, fadaa'il bay leedahay badan. Hal haddaan ka soo qaado, nin baa nabigeena u yidhi sala Allahu alay wasalam weyn, markaasa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waan weyn, waxaan rabaa Qur'aanka wax yar oon baran karo inaad iiga sheegto. Markaasuu rasuulku aliflaamim raa suuradaha ka bilowda saddex ka baro, ila waa dhadheer yihiinoo Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf iyo raa intee suuradoo isku xigta wey. Markaasaa wuxuu yidhi: caduma sinni wa kabura, waxaan u jeedaa kabura sinni wa qaluda lisaani washtadda qalbi. Saddexdaas ma awood, maxaa yeelay waan weyna, qalbi waa adkaa, daaday waa weyn, qalbigayga wax ma xifdin karo. Hoos buu u soo dejiyey nabiga sala Allahu alay wasalam xamiimyaal saddex, markaas sidii oo kale hoos buu u soo dejiyey sabaxooyin sidii oo kale. Suuraddana marka nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam idaa zulzila, markaasuu tegey isagoo leh: Ilaahay baan ku dhaartaye ka badin maayo kana yarayn maayo, suuradda unbaan ku koobsanay oon akhrinay oon ku caanfalay. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa u bishaaray oo wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq, aflaxa buu ku yidhi, in sadaq, aflaxa in sadaq, hadduu ka run sheego jannuu galay. Ilaahay fadligiisa fiir. Haddaad suuraddaas sidii la rabay ugu caanfasho, waa suurad weyn. Haadihi suurat alfaadda, xadiid aad u dheer, aad u dheero nabigu kaa warramay zakaday markii la weydiiyey dameeraha zaka maleeyin, markii geeli laga waray, kan laga waray, kan dameerihii buu nabigu markaasuu yidhi: heli mahayo ilaa suuraddan keligeeda shaadkee faadada ah mooyeen wax kale oo ahaa faman yacmal khayr. Haddaad dameerka dee khayr ku samayso, faman yacmal khayr, waman yacmal khayra daratin shara, saasuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Laakiin wax kaloo gaar aan ugu helaya male. Waxay u fadli badan tahayna oo ruuxul Qur'aan buu nabigu fadaaisheeda uu ku sheegay ka mid waxay ka hadlaysa balfee. Qaala tacaala, Alla wuxuu: idaa zulzilat alardu, dhulka markii la rabo zilzaalaha, ruxitaankeeda. Ruxitaankeeda muxuu yahay? Meel ma ah waddan ba hadda dhulkaa ka rumay kulligii ma sida hadda Turkiga ka dhacday oo kale, waa meelo kooban. Adduunka Ilaahay abuur oo dhan baa isla ruxmay, bad iyo beri, waa wuxuu Ilaahay abuur oo dhan hal mar keli. Marka zilzaala waa saa zilzaalkeedii weynaa ee intay ka kooban tahay oo dhan camimay marka dhulku ruxo. Waxay suuradda u fadli badan tahay ruuxa muuminkaa markii loo warramo qiyaamada qalbigiisaa jilcay, wuu diyaargaroobay. Saa darteed nabigeen sala Allah waxaa aad u badan jirtay inuu dhaho: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, waxaa ha samay ama waxa yuu samayn, aad ugu badan axaadiid man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Haddaad Ilaahayna rumaysanta, ilaahnimadiisa, qiyaamana rumaysanta, ilaan qiyaama rumay waa wax weyn. Xumaantu iska dayna, wuxuu ogyahay in Ilaahay la hortagayo, jahannamo la marayo, la xisaabayo, keligii isagoo tegayo. Idaa zulzilad, markay ruxanto alardu zilzaal, ruxitaankii siday u weyntahay u weyn, waa akhradda ay soo saarto alardu adqaalaha culayskeed, Wixii ku jiray culays oo dhan. Markuu nabigeenu ka warramaya wuxuu yidhi dhulka waxay soo saaraysaa tiirar waaweyn oo dahab. Waxaa iman buyi nabiga sala allahu alay wasalam kii adduun dartii waxay markaas fii haadaa qatalt, ma waxna wax ku dil. Kii tuug oo gacanta laga xilligii shareecada lagu markaas fii haadaa qudacad yaddi, waxna gacanta lagu gooy. Waxaa iman buyi kii qaadico ramka ee xoolo darto intee hadda hooyadii laga yaabo inuu xoolo dartood u gooyay, walaalkii iska dhaaf, kan iska dhaaf. Baa iman markaas fii haadaa qadactu raximi, waxaana raximkay ku gooy. Waa dahabkood tiirar leeg, nin walba halkaasuu ka maro ilaa qiyaama dhaca. Wixii o dhan baa dibadday ruux qaadanaya ma intay saa dhahan buy nabigu bay ka wada dareeran. Wa akhrajat adqaalaha, dadkii ku jiray soo saaray, wixii hoosteeda ku duunaayo dahabay soo waxaa dhan bay kor u soo saaray. Wa qaala alinsaanu dhaho maala, dhulkii markuu ruxmo maxaa dhac? Marka hadda dhulka ruxmay maqlo bannaanada leeda, bannaan iyo geedi iyo meel walba ruxmaysa, xageed aadi meel aada male. Wa qaala alinsaanu maala yowmaidin, maalinkaas tuxaditu waxay ka sheekayn dhul akhbaaraha wixii lagu sameeyey. U weydiiyey rasuulka xadiidka Imaam Tirmidi wey, war ma garanaysaa khabarkeeda? Waa inay ruux walba sheegto oy tahay kan tan Ilaahayow maalinkii hebelha waxaasuu igu sameey, tan maalinkii hebelha waxaasuu igu sameey, hadduu dumar iyo hadduu raga. Fa hada akhbaaruha buu nabigu, waa kaa khabarkeeda ee dhulka ma iska ilaalinaysa inaad waxan ku samaysan ayuu nabigu. Yowma tuxadid akhbaar, maxay u warramaysa dhulkan hadda aan hadlayn adoo balaayo ku samayn muxuu u hadlaya? Bianna rabbaka awxaa laha, Ilaahay baa u waxyoodoo hadal yidhi. Khalqiguna Ilahay amarkiisa ma diidaan marka innaga iyo jinka la inaga reebo. Ilaahay baa hadal iyo oo ka hadli. Yowmaidin maalin yasduru nnaas, yarjicu nnaas, dadki way soo noqonayaan mowqifulxisaab. Xaggay aadayaan? Waxay aadayaan gurigood. Yasduru ee yarjic, way soo ashtaad iyagoo kala fogo meesha u socdaan kala ruuxna naar buu u socdaa guri naara, ruuxna guri janno. Yowmaidin maalinka sida xaaladdu noqonayso, dhulku ruxmay, dhulkii hadlay, yasduru nnaas, dadkii way soo noqonayaan ashtaata iyagoo kala fog, liyarow say u arkaan acmaalahum, jazaa acmaal, camalkooda jazihiisa, oo ruuxna jazihii camalkiisa wuxuu noqday naar, ruuxna wuxuu noqday janno. Faman yacmal, waa suuradda san sheegna uu yeehi ma helayo ilaa haadihi suurata ashaadata alfaada, uu nabigu ka duwan qur-aanka. Faman yacmal ruuxii sameey midqaala daratin wax qur-aan jalle khayran oo khayra yarahu wuu helay, wuu arkayaa maalin quraanjo wax leeg. Mithqaal waa miisaan, darana waa quraanjo tan ugu yar, intaa in leeg oo khayra ruuxii sameey yarahu wuu arkayaa maalin. Waman yacmal ruuxii sameey midqaala daratin wax quraanjo la miisaan sharan oo sharan yarahu, wixii ka weynaa iska di. Waalcaadiyaat, qaala tacaala waalcaadiyaat waalkhayri baa loo soo qadaraya fardi baan alcaadiyaati ordayey, cadaa waa orodka aad u dheer, dabxa iyagoo sawdi. Ibnu Cabbaas radiallahu anhu wuxuu yidhi fardaha ayda bahalka la dhaho dawacaad ayaa iskale wey sawdka, markay aad u ordayaan oo weliba neefoodaan bay ux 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 dhahaan. Waxaa laga yaabaa fardooy inaga ma isticmaalaan arka iyo ruuxii dawaca caydsaday iyo ay. Waalcaadiyaati waalkhayli, alcaadiyaati ordaysa dabxa iyagoo sawd. Falmuuriyaati falkhayri, fardii baan ku dhahay almuuriyaati hurinaya qadxa, dhulka adag iyo dhagax markay u istaagaan dab baa ka kacay, xoog markay ugu dhuftaan qoobka iyo aad u orday dab hurinay. Falmuqiiraati falkhayri baan ku dhaartay almuqiiraati muqiiraati weerarayay subaxan xilli subax technical wax hadda la dhaho bay farduhu ahaay. Nabigana maxaa caado wahay sala allahu alay wasalam subaxda hore inuu gaalada weero oo adin dhegayso bal inay adimayaan subax ama galabti, xilli weliba ugu fiican subaxda. Falmuqiiraati falkhayr almuqiiraati weeraraya subax, fa atharna kicinay bihi weerarkaas sababtii naqca boor, dhulka adagna saa rabbi sheegay qadxi dab bay ka shidayaan, dhulka jileecsanna boor baa ka kacay qoobkood. Fa wasadna dhex geliyey bihi weerarkaas sababtii jamcan, jamcii gaaladay dhexda u galay oo fardaha lugaha xataa wax ku laaya. Ruuxa mujaahidka faraska wad markii qaynada la qaybin nabigu wuxuu siin jiray saddex, labana faraska midna isaga suu wax tarbaday. Fa wasadna bihi way dhex galeen bihi weerarkaa loo jamca. Jawaabtii waata ina alinsaana insaan dhaaraha jawaabtoodii wey lirabbihi lakanuud, mid ku kufrin badan wey, nicmada Ilaahay waa mid qarin badan, diiddo badan alle subxaana wa tacaala.
Wainahu Ilaahay calaa daalika inuu insaanku nicmada Ilaahay ku kufriyo la shahiid. Gaalka iskale hataa mu'min ruuxa Ilahay nicmadiisa ku shukriya sidii Ilaahay u mudnaa, gaalna iska badaa. Wainahu insaankana waa loo celi. Wainahu insaanku calaa inuu nicmada Ilaahay ku kufriyo la shahiid, markhaati buu haddaad dib isugu noqoto inaad nicmada Ilahay ku shukrin waad qiraysa. Wainahu insaanku lixub alkhayri, xoola jacaylka, la shadiid, wuu ku daray. Waa saa Rabbi sheegay oo dad baa laga yaabaa haddii la war farta ma lagaa jaraa mise waxaad bixinaysaa $10 inay dhahaan farta iga jar, xooluhu say ugu adegyihin, farta iga go aan far beere intaan xoolo bixina. Waa saa Rabbi sheegay, xooluhu la jecel. Wa inahu lixub alkhayr la shadiid, xoolo jacaylka aad buu ugu daray. Afalaa yaclamu insaankiiba miyuusan ogeyn idaa bucthira markii la soo faago maa fil qubuuri, qabri intuu galay in haddana la soo faagay, wa xusila bannaanka la keeno, xusila udhira la soo muuji, maa fi suduuri wixii sadriga ku jira, halkaa wixii kugu jiray markii bannaanka la keeno. Miyuusan ogeyn insaanku ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga yowmaydan maalinkaa la khabiir ogi. Muxuu Ilaahay u caasanay? Muxuu u bakhiilay? Muxuu Ilaahay nicmadiisa u diidaya? Waa lay soo maalinka inuu ka dambeey moog. Suuratulqaarica iyadana waa makiy. Alqaaricatu tii qalbiga dadka garaacaysa. Malqaaricatu qaaricadu maxay? Wamaa adraaka maxaa ku ogeysa malqaaricatu waxay? Yowma maalin way qaaricadu yakuunu nnaasu dadku ay noqonayaan kalfaraash, sida baaleyda roobku markuu doo oo kale, almabhuusi dhulka lagu firdhiy. Bahashaa waa naqaanaaye, midba meel bay aadaysa, jahay u socota ma garanayso. Dadkuna saan soo marray aynan farun bay wadayn, xaggaan u carar, cararku waa xag. Dadka waxay noqonayaan kalfaraashi almabhuuth, sida baaley la firdhiyey. Wa takuunu ljibaalu buurihii waxay noqonayaan kalciini, sida suuf oo kale, almanfuush lafta laga saar, suuf aan laf lahayn jiliciisu seewey, taasay buurihii noqonaya adkaa. Dadkii waa kuwanoo labay noqdeen. Fa amaa man haqula ruuxay cuslaato mawaasiinuhu miisaamka xasanaadka, waa la miisaamay miisaan laba kafadood saan naqaan kanoo kale yuusan, laakiin waa kan sidiisa wey. Xasanaadku kafadii uu ku jiray iyo miisaamku ku jiray ruuxu hoos eedoo cuslaado khayrkiisu bad, fa huwa ruuxaas fii ciishatin buu ku dhex sugan yahay nolol raadiya raalli lagay, isaguna raalli, Ilaahayna raalli ugay, radia Allahu canhu waradu canhu, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu ku dhex jiraa. Waa ruuxii camalkiisa khayrkaa bad. Adduunka intaad joogto waxaa la rabaa inaad xisaabto oo tidhaahdo haddaad caawa dhimato, inaad dhimataa laga yaabaya, camalkaaga kee badan waas garanaysaa. Ada caqliga hadduu sharkaa ugu badnaa toobadka, miisaamka xasanaadka xooji. Wa amaa man khafad kay fudaata mawaasiinu miisaamka xasanaadkaa fudaa, sharkiibaa batoo cuslaa, fa ummuhu kaa hooyadii haawiya, meesha uu galaya sida hooyada uula joogay waa haawi, waa ti lagu hoobanay. Wamaa adraaka maxaa ku maahiya haawiya? Waxay tahay naar weeye xaamiya kulul. Alhaakum atakaaf, suuradahan kulli waa makay kusoo degay. Alhaakum bani aadanow dadow waxaa idin mashquuliyay atakaathur faanta, anaa kaa badan, kaa qabiil badan, kaa xoolo badan, kaa caruur badan, kaa guri badan, kaa kan badan inaad tirahdaan baad ku mashquushay. Oo maxaa ka fiicnaan laha haddaad intaad leedahay anaa kaa badan subxaan Allahi tiraahdo, ku mashquusho cibaadada Ilaah. Alhaakum maxaa idin mashquul atakaathur kala badsi iyo faan, xataa zurtumul ilaad qubuurta gashaan, ilaa aad qabriga galaysaan bantaa faantamaysa anaa kan kaa badan. Kalaa waxaa xaqa dadka saas ahow oo cibaadada Ilaahay ku bedelay meeshay kaa mashquulaan inay faan ku mashquulaano. Kalaa waxaa xaqa sawfa dib dambe taclam inaad ogaan doonto, waa hanjabaad. Uma kalaa waa adkayn, waxaa xaqa sawfa dib dambe taclamuun ogaan doonto. Kalaa waxaa xaqa low taclamuun haddaad ogaan lahaydaan cilmal yaqiini, yaqiin cilmiga si dhabaha oo xaqiiqa haddaad u ogaan lahaydeen, lama alhaaka lowda jawaabteeda wata ma idin mashquusha, waxba idaan ogeyn baa laysa. Haddaad wax ogaan lahaydeen cibaadada iyo daacadaad ku mashquuli lahaydeen, faan maydaan ku mashquusha. La tarawunna waad arkaysaan aljaxiim, naarta jaxiimada hadda adduunka waa laynooga warramaya. Alla wuxuu yidhi indhahaad saaraysa, waa adkayna. Uma la tarawunna waad arkaysaa cayn yaqiin. Hadda waa war soomo, laysa alkhabar kalmucaayin, waxaad indhaha saartay wax laga warramo isku mid ma waa xadiidka nabigeen. Uma la tarawunna cayn ishkiinaad ku il dhabahaad ku arkay, si dhabahaad isha ugu arkay. Uma latus'alunna waa laidin weydiin yowmaidin maalinka cani naciim, nicmadii adduunka aad ku heshay oo dhan. Xadiidkii dheeraaya rasuulkeena sal aad u dheer, maalin bay dhergeen Abubakar iyo isaga iyo Cumar.
Iyagoo gaajo mid walba la soo baxay, ma maalin baa masaaween labada lafdiba, xadiid dheer oo saxiix. Markay baxeen intay dhargeen baa wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee waa layna weydiin aakharo markaan tago dharagta. Innagoo gaajaysan halka nimid waan baxnay, innagoo dharagnay waa ruuxi maxaad umalay weligaa ma gaajoonin, wuu dhargaaba saddexa waqti baan tee su'aalaha haddaa xoolihii kale haddii la iska yimaado su'aalaha la weydiintay dhantaaduma. Nabigana warka ku dhaartay maalin ku dhargeynayo Ilahay baan ku dhaar waa layna weydiin. Uma la tusaluna yowma waxaana maanta jecesha waad nacaysa alla maxaa xoole laysi marka 500 halkaa lagugu hayo 500 sano lagu xisaabo, haddana lagu su'aalo qadada maalinka cun iyo quraacdii iyo cashadii markii lagu weydiiyo iyo shaad Cabdi. Walcasr waa Alle subxaana wa tacaala salaada casar baan ku dhaartay ama zamankan ku dhaartee ina alinsaana dadku la fii khusrin khasaaray ku wada dhex jira, way wada khasaar ila aladiina mooye, afar ruuxii laga helo ma khasaarin baa Alle subxaana ila aladiina kuwii mooye aamanuu Ilaahay iyo kitaabka iyo rasuulka iyo aakharo iyo wax la rabo in la rumeeya rumeey, wa camilu saalixaat ma kala harayaan, haddana acmaash saalixa samey, watawaasaw bilxaqi xaqa isu dardaar. Waxaa muslimka maxaa laga rabaa suu dadkaa u noqdo inuu ku dadaalo afartaas sifa inuu yeesho iimaan, camal saalix, iimaan runa oo sheegaad ahayn, camal saalix, salaada kow ka ta, iyo inuu dadka wax u sheego. Waxaad garanaysaa khayrka dadka u sheeg, wax hebela waxaa samee, waxaa samaynan u sheeg dadka u dardaar. Watawaasaw bisabr, ruux dhibban badan oo qaylinayo dhibaata ku dhacday sabir u dardaar, faqri ka cabanay, cudur ka cabanay, kan ka cabanay, sabir waad ka bixi doonta, fa inna maca alcusri yusr. Afartaa ruuxii laga helay Alla wuxuu subxaana wuu liibaan, kaa ma khasaaray isagu ma khasaaraye, wuu faa'iiday, wuu liibaanay. Suuratu Humaza waa makiyu. Weylun wuxuu halaag iyo cadaab u sugnaaday likulli humazatin mid kastoo xambadana, ruux kastoo xambadana, lumazatin ceebayn badana, ruuxa wuu cadaabay, halaag buu leeyahay bale subxaana wa taala. Alla wuxuu Qur'aanka u soo dejiyey inaan ku camal falo. Hadday xantaada badan tahay toobad keentay goor goor wada dhiman. Haddaad intaa dadka ceebaysa, hebel waa saa, hebel waa saa, intaa dadka ceebada yaa ku saa inaad sheeg sheeg. Duubaa buu nabigeena sala allahu alayh man shaqalahu caybu can cuyuubi innaas, xadiid Xasan Bazaar weri. Waxaa janno iskale iyo wanaagga ruuxa ceebtiisa kaa marto dadka kale, intuu dad kale ceebayn lahaa isagaa isxusan, dunuubtiisa xusan, ceebihiisa xusan. Duuba kan intaa dadka ceebahooda iyo xantooda ku mashquulka Ilaahay yidhi weylun likulli humazatin xan badane kulli lumazatin ceebayn badan, alladii kaasoo jamaca uruuriyey maalan xoolo wacadadahu tiriye, intaa tiruu la daba jooga. Inaad xoolo urursan laguma diidan, laakiin Ilaahay subxaana uga cabso, xaqii lagu lahaa ka bix, aakhiraha ha ku ilaawi, cibaadada ha kaga mashquulin. Alladii jamaca maala maal buu ururiyey, wacadadahu intaa wuu tirina, yaxsabu wuxuu moodi anna maalahu xoolihiisu akhladu adduunka inay ku raajinayaan, inuu adduunka joogi buu moodi in badan, wuxuu waxba uga bixin lahaa bakhiilka uyi. Kallaa iduu Ilaahi subxaana wa tacaala maalku waarin mahay, maalku adduunkan ku raajin mahaye, kuwa sidaasee sifadaa leh layunbadanna waa lagu tuuri filxudam, naartaa ruuxa lagu rido shiidow way shiidaysa, xudam way burburinaysa. Wamaa adraaka mal xudama, xudama waxay tahay naarullaahi wey almuuqada la huriyey, allatii tay naartaasoo tadalicu cala afida, jirka kaloo intay dhaaftay qalbiga u dhaadhacaysa, tadalicu waxay gaari cala alafida qalbiga, harag iyo hilibkii iyo lafihii iyo wax walba intay dhaaftay bay qalbiga aadaysa. Nacuudu billah. Innahaa naartaas calayhim dushooda muusada dabool baa la saara, waa lagu daboolay. Markii la geliyay Alla wuxuu dabool baa korka laga saara, neef ka bixi mayso, qac ka bixi maayo. Nacuudu billaahi min annaar. Fii camadin bay ku taala, tiirar mumadada taagtaaganoo dabku gubay oo lagu xiraya iyaga, tiirar bay ku dhex taalla baa la mumadada taagtaagan. Alam tara kayfa facala rabbuk, alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka biasxaabi ilfiil. Waa sanadkii nabigeena dhashay, xilliga uu Ilaahay ka warramaye la baabiyey kuwa maroodiga watay, waa Abraha ninka la dhaha watay, Abraha al-Ashram ee Yaman ka weeraray Kacbada. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabi ilfiil, kuwii maroodiyada saaxiibada la watay oo rabay inay Kacbada dumiyaan. Alam yajcal miyuusan ka dhigin uu ka dhigay kaydahum dhagartii ay wateen fii tadliil meel ku khasaareen, Kacbada dumiya lahayn Ilaah iyagii uu dumi, ruux kama baxsan. Wa arsala Ilaahay uu ku diray calayhim korkooda dayran shimbiro Abaabiila safsaf, shimbiro koox koox aha oo kooxda la arkaba saf ku jirta ayuu Ilaahay ku sii daayay, ilaa iyagaa ciidankoodii safay. Tarmiihim waa la shimbirtu, shimbirahaasi way ku tuurayeen bixijaaratin dhagxaan min sijiil oo dhoobo la dhagxeeyey, dhoobo intii la kariyey dhagaxowday oo labada lugood iyo afka ay ku wataan mid walba saddex bay dili, ilaahay ku dhufatana calooshuu gaaraya intuu meel walba ka baabi'i. Fajacalahum Ilaahay wuxuu ka dhigay ciidanka la iska celin waayo wixii caraba intay isugu tagaan buu cagta mari. Fajacalahum wuxuu Ilaahay ka dhigay kuwa samoodiga watay ka casfin sida bal maakuul la cunay, beer la daaqay oo intii la gooyey loo lagu sii daayey markii la gelginaya saasoo kale noqday. Liilaafi Quraysh, culamo badan waxay dhaheen labadaasoo way soo socdaanoo fajacalahum muxuu Ilaahay saa uga dhigay liilaafi Quraysh, Quraysh say u noqoto kuwo wada jooga. Haddii kale haddii lagugu soo duulay Ilahay naga waa la qax, waa la kala yaacay oo magaaladii lagaa qabso. Qaybna waa laba solood bay kala yihiinoo waxbaa loo soo qadaray. Icjabuu Ibnu Jariir Tabari, waxaad la yaabtaa, waxaa la yaab oo waxaa lala yaabaa liilaafi Quraysh, Quraysh iyo isku duubnaanteed. Ilaafihim isku duubnaanta isku duubnaayeen rixlata shitaa'i markay safrayaan xilliga shitaha la dhaho qabowga, wasayfi iyo xilliga kulaylkahoo jilaal. Falyacbuduu Ilaahayga subxaana ka dhigay dad noocaasa, falyacbuduu ha caabudeen Quraysh hada rabba hada albeyt, beytkan Ilaahayga iskala. Liilaafi Quraysh fasir labaad, Quraysh ka caada yeelashada, allafa wuxuu caada ka dhigtay iyo allafa waxaa isu tegay labada waa la liilaafi Quraysh ka caada yeeshadeed. Ilaafi inay caado u ahayd rixlata shitaa'i inay xilligaa qaboobaha ahaa safraan oy aadaan Yaman, wasayf xilliga kulahana ay Shaam aadaan, ilaa dhulka wax kama baxee. Falyacbudu ha u caabuday rabba hada albeyt, Ilaahygii beytkan iskala, alladii allihii adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo oo kuma gaajooda ruux ma ka joog, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsi. Suuratulmaacuun iyadana waa makiya. Ara'ayta bal ka war alladii kii yukadibu bidiini qiyaamada beeniyey, fadaalika ka qiyaamada beeniyey allay kaasaan idin bari oo idiin sheegay, alladii waa ruux yaducu tuura dulmiya alyatiima agoon, agoonka ruux intuu madaxa saa u qabta saa u tuurow dulmiyo xoolihiisa ka qaad, kaasi aakharo ma rumaysno, waa qiyaamo ma rumaysno, agoonka ruuxa saa u galay. Fadaalika kaa beeniyey bidiin qiyaamad, alladii yaducu lyatiim daca waan soo maray yowma yadacuna waa ruuxa waxa la tuuro, yowma yadacuna ilaa naari jahannama daca, agoonkiibuu wixiisa ka qaadanayo si xun loola dhaqmo tuuray. Walaa yaxudu kuma boori dadka iyo naftiisaba calaa dacami miskiin, masaakiinta in cuno la siiyo. Faweylun cadaab iyo halaag wuxuu u sugnaa lilmusalliina dad tukan. Gaali subxaana waa dad tukanay. Aladiina kuwaas hum iyagu can salaatihim saahuuna ilaahu. Nabigana waxaa laga wariyey sala allahu alay wasalam saahuunta inuu ku macneeyey waa kuwa salaada dib u dhigo. Salaada oo xilligeeda dab looga dhigo waa calaamaadka munaafiqiin, saa nabigu yidhi tilka salaatu ma xadiis dheer oo Imaam Muslim, tilka salaatu waa kuwa salaad dib u dhig. Weliba gaar ahaan casarka, ila waa salaada ugu fadli badan. Casarka ruuxii ay ka tagto hal buu nabigeenu salaado casara faqad xabida camalu. Imaam Bukhari saxiixa ku wari man faatahu salaatu faqad xabida camalu. Hadday ku dhaafto hal salaad casar, adduunkaagii wax yar baa ka haray oo dhimashadii baa dhow, markaa salaada ku dhaafay camalkaagii hore wuu baaba'ay. Ruux camal baaba'ayna oo camal wadanina aakhara muxuu la tagay? Alla subxaanahu wa tacala wuu aladiina waa kuwa hum iyagoo tukanaya cadaab galaya, hum can salaatihim saahuuna, salaadooda way iska saawinay, way iska ilaaway, way iska fudaydsanay, waqtigeeda dib uga riday. Aladiina waa kuwa iyagoo tukanaya naar galaya. Aladiina waa kuwa hum iyagu yuraa'uun. Saddex calaamad Ilahay ku sheegay ama saddex tilmaamo. Kow, salaada inay dib u dhigaan, salaada inay fudaydsadaan, salaada inay wax weyn ugu fadhin. Calaamadda labaad, isus bay u tukadaan. Waxaa laga yaabaa waa wiilkaa iyo gabadhaasi aabbihii hooyadii buu ka cabsanaya, markay u jeedaan buu tukanay. Yuraa'uun dadka istusay. Wayamnacuuna almaacuun, alaabta yaryar ee guriga maacuunta lahana way diiday, maacuuntiina way diiday. Ibn Mascuud markuu fasirayay kalfaas waalqidr waaldalw, waxyaalaha guriga yaal waa mindida wax lagu jira tooka faaska oo kale, Qidriga disa wax lagu karsado ee dalwi wadaanta oo kale waxaa guriga yaalay oo maacuuntaa naqa buu dadka u diiday. Innaa acdaynaaka alkawthar. Aayad suuraddani waxay ku soo degtay mufsiriintu dhaheen Camr ibnu Caas aabihi Caas ibnu Waa'il gaalada u waaweyn bo baa wiilkii ugu dambeeyey markuu Maka nabiga kaga dhintay buu yidhi war ninkaasi way u dhammaato abtar weeye inaga daahay, dacuuhu fa innahu rajulun abtar. Ilaahay baa suuraddan soo dejiyey innaa acdaynaak oo sawirsiinaya Nabi Maxamed oo innaa annaga acdaynaak ku siinay alkawthara khayr badan webi jannada ku yaallaan ku siin, fasalli lirabbika Rabbigaa u tug, wanxaruna gowrac, inna shaani'aka kan kuu cadhays kan ku necebe kuu cadhays huwal abtaru isagaa khayr lahayn isagaa daba go'an. Abtar waxay dhihi jireen ruuxaan wiilal ka tegi oo waxay leeyihiin wuu daba go'an la sheegi mahay, isagaa abtaroo khayr oo dhan aan lahayn oo khayr ka daba go'an. Ee sabir buu Alla Ilaahi subxaana wa tacaala oo tuko oo Ilaahay u gowrac. Suuraddan iyadana saab bay ku soo degto gaalo waaweyn baa nabiga u timi oo kuwii waaweynaa markaasay dhaheen markay nabiga wax walba ku dayeen ka quusteen sanad annagana raac sanadna aan ku raac. Ilaahay subxaana wa taala suuraddan saasuu ku soo dejiyo. Waxaa nabigeena laga wariyey ruuxii markuu seexanaya akhriya beri buu shirka ka yahay. Suuradaha uu nabigeena ku sheegay oo badan rubcul qur'aan weeyo, adoo qur-aanka afar meelood meel akhriya ajirkii baad helaysa bayna ka mid. Qul waxaa tahay yaa ayuha alkaafiruun kuwan gaalo ahow laa acbudu ma caabuday maa tacbuduun waxaad idinku caabudaysaan, walaa antum idinkuna caabudi maysaan, walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabuday maa caabudu Allahan caabuday, walaa ana aniguna mihi caabuday mid caabuday maa caabadtu waxaad caabudeenoo asnaamta, walaa antum idinkuna ma tihiin caabiduuna kuwa caabuday maa caabudu ilaahan caabuday, lakum diinukum baad leedi. Waa quusi waa la leeyahay subxaana wa tacaala diintiinna gaalnimadaha baad leedi, weliya diin anna diintaydana leeyahay an ruux walbaba diintiisa ha raac isagaa mayna saa ku dhawaala subxaana. Idaa jaa nasrullaahi walfatx. Suuraddu iyadu waa madani, madiinay kusoo degtay oo weliba waa suuradihii dambe oo tilmaamaya nabigeena sala allahu alay wasalam dhimashadiis xilli ay soo dhowey. Qaala tacaala yaal alla wuxuu idaa jaa markuu yimaado nasrullaahi ilaahay gargaarkiisu markuu yimaado walfatxu furashada Maka ay timaado, wa ra'ayta aad aragta Nabi Maxamed sala allahu alay slam annaasa dadkii oo yadkhuluuna soo galay fii diinillaahi afwaajan jameecaad u badan, qabiil dhan oo kumanyaalaha oo markii la islaamay. Saasayna dhacday markay Maka la furtay lamakay ka warsugayeene qabaa'ilka carabta dhan waa islaamay. Markaad sidaa arag fasabbix bixamdi xilligaagii baa dhow, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika adoo tasbiixda xamdiga ilaahay ku daraya, wastakfirhu dembi dhaafna ilaahay weydiiso, innahu ilaahay kaana wuxuu ahday tawaaban toobad aqbal badan. Markay soo degtay muttafaq xadiidka Caaisha waxay tidhi salaad ma tukanin ilaa wuxuu akhrin jiray rukuucda sujuudda subxaanak allaahuma wabixamdi waa amarka ilaahay allahuma kfir lii, waa intuu nabiga ilahay amray. Ilahay alla wuxuu fasabbix bixamdi rabbi wastakfir subxaanaka allahuma bixamdik allahuma kfir lii, kama tegin bay. Tabad yadaa abi lahabin. Suuraddan sabab bay lahaydoo xadiidka Imaam Albukhaari baa saxiixa ku wariyey isagoo dheer. Nabigeena sala allahu alay wasalam safuu koray oo markaas isugu yeero waa sabaaxa, waa hadal markii dadka aad rabto inay kulli ku yimaadaan oo balaayo weyn dhacdo lagu dhawaaqo waa sabaaxa, way isu yimaadeen. Ka warrama markay u yimaadeen wuxuu yidhi haddaan dhaho fardihii cadowga waa kuwa waan ku rumayn lahaynoo been maana kugu aqoon. Markaasuu nabigu fa innii nadiirun lakum bayna, waa markay soo degtay waan dir cashiirataka la qaabin fa innii nadiirun lakum. Abu Jahl baa hadlo wuxuu yidhi gaalkan tabban laka saa'ir alyowm, maanta inta ka dambaysa ilaahay hoog iyo halaag kugu ridee alihadaa jamaca maxasad noogu yeer. Ilaahay suuraddana ku soo degay oo ilaahay ugu ballan qaaday inuu gaalnimo ku dhiman naar gala. Tabbad waa habaartaa hore ha halaagsantay yadaa abilah waa tabba wuuba halaagsamay. Yadaynku waa waxa ugu badan ee camalka lagu sameey ee waa kulli waa tabba wuuba halaagsamay, taa horena waa habaar, tabba daa hore tanna waa khabaro wuuba halaagsamay. Maa aqnaa canhu wax u tari mahay maaluu xoolihiisa wamaa kasaba iyo carruurtiisa. Wuxuu aad u dhihi jiray waxaa wiilkaa uu sheegayo beenlooga adeerka oo hadduu run yahay xoolo badan buu lahaa ganacsado baan isku furan iyo carruurtayda badan, wiilal carruur badanna wuu. Ilahay wuxuu yidhi maalkiisi iyo awlaaddiisa ila waa kasabkiisa sida nabigeena iyo awlaaddii waxba u tari mahayo. Maa aqnaa canhu waxba ka deeqi mahayo u tari mahayo canhu xaggiisa maaluhu wamaa kasab. Sayaslaa wuu gali doona naaran buu gali daata lahab olol saxiix. Wamra'atuna way gali Xamaalat alxadabi, xaabaqaadka badnaydoo nabiga sala allahu iyo saxaabada habeenkii bay u dhigi jirtay. Culimmadu dhaheen qodxo meeshay marayaan say u muddo. Gaal aad u xun bay Arwa bintu Xarbi baa dhihi jir oo nabiga dhibtay oo afaray ku caayi jirta nabiga, mudabdaban abaynaa wadiinu qalaynaa waamru casaynaa bay dhihi jirtay. Dhagax soo qaad markay suuraddan soo degto oo Ilahay indhaheedii qabto. Safwaan ibnu Xarb walaashii ahayd Arwa bintu Xarb, Umu Jamiila la dhihi jiray, wa imra'atu xamaalat alxadabi, xanta badnayd oo dadka isku diri jirtay. Intaa dadka ila xaawada waxbay hurisaa bay dad isku dhex isku hurisa, dadka bay isku dirtaa, namaamad bay xan badan. Fii jiidihaa, luqunteeda, xablun xarig baa ugu jira markay naar dagay, min masadin oo ka samaysan bir, min masad silsilatan min xadiid ba Cabdillahi bin Cabbaas, silsilad bir ah ayaa naarta ugu jirto. Maxay lahaan jirtay? Kuul dahab oo weyn, ilaa odagaa taajirkaa qabe. Markaasay dhihi jirtay, war tartamoo kii ugu dhibbata dadkan weydiina baan kuushaa siina, dahabkaa siina, bay dadka ku dhihi, rag iyo dumar. Nabiga sala allahu sl marka Ilaahay muxuu ugu bedelay? Silsilad naar, kuusha ay qabi jirto dahabka. Fii jiidihaa, luqunta waxaa ugu jira xablun xarig min masadin, bir ka samaysa. Qul waxaa tahay huwa Ilaahay Allah. Suuraddana sabab bay ku soo degtayoo gaalaa intay nabiga u timid sala allahu alay wasalam ayay dhaheen, Ilaahayga aad sheegaysa ma dahabbaa ma fida? Bal noo sife. Suuraddan Ilaahay soo deg aad u fadli badan, waa gaaban tahay laakiin fadligeedu waa badan yihin. Intee buu nabigana fadaa'il ku sheegay aan la koobi karin, oy ka mid tahay ninkii yidhi waan jeclahay inuu yidhi, Imaam Albukhaari baa weriya, xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylkeeda janno ku geli. Oo nabiga sala allahu alay wasalam saxaabada intuu la hadlay, ma ka cajisayaa ruuxiin habeen walba Qur-aanka saddex markuu meel inuu akhriyo? Markaas ayaa awood suuraddan uu nabigu sheegayo, Ilahay baan ku dhaaray, waa thuluth Qur'aan. Oo nabigu sala allahu alay mar saddexaad yidhi, ruuxii 10 jeer akhriya bana lahu lahu beytan fi ljanna. 10 jeer intay kugu qaadan, bana lahu lahu beytan fi ljanna. Qul waxaa tidhaha huwa Ilaahay Allah, ilaa iyagaa yidhi Ilaaha noo sheeg wuxuu yahay, waa kan la caabudo, axadun waa keli, Allaahu samad. Fasiro badanoo tobanaan gaaray bay ku fasireen. Cabdillahi baa intee fasir buu ku fasiray? Waxaa kamid ah wuxuu ku fasiray calool male Ilaah, alladii laa jawfa lahu, asamad alladii laa yashrabu walaa ya'kul, isku mid. Fasirka aad loogu badan yahay Cabdillahi baas kaas maba arage ee marka culamada ka warran fasirkiisii ee aad u naqaana waxaa weeye asamadu kan baahida iyo xaajada isaga lala aado. Gaalka xataa gaalada markay dhib ku dhaco isagay aadi jir. Asamad waa kan la bari, danta looga qas, sayidka ah. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, ma ahaanin, lahu Ilaahay kufuwan lamid, axadun wax Ilaahay lamid ah ma jiro. Labadan suuradood waa suurado waaweyn oo nabigeena sal dadka aada ugu boori, aada isaguna u akhrin jiray, sababna ku soo degayoo waa la saxray nabiga. Imaam Bukhari baa saxiixa ku weyn xadiidka in la nabiga la saray oo Caaisha warinaysee 6 bilood weliba sixraan oo Lubeyd ibn Casam gaal oo Yahuudigaa sixra, oo wuxuu ku sixray tima iyo shanla iyo timirta dekarka labaalka ubaxee ceel buu ku riday. 6 bilood buu nabiga sal salaada waa tukanayay, laakiin haweenka xaggooda laga qabo. Caaishu laadla wuxuu yidhi, ma ogta Ilahay inuu ii fadwoo? Wuu ka warramay oo ii sheegay waxay ahayd. Wuxuu yidhi nabigu, laba malag baa midna lugaha lugta iga fadhiisa, xadiiska waa muttafaq, midna madaxa. Markaasuu isweydiiyey, maxaa ninka ku dhac? Madbuuq. Madbuuqku waxaa weeye waa la saxray. Waan dabahu. Markaasuu ninkii sheegay Waliid ibn Cas muxuu ku sixray, wixii oo dhan buu sheegay. Xaggee yaalla? Ceelkaas. Ceelkuu nabigu u dirayoo waa la aasay. Marka Caaisha ka weyda, nabigu wuxuu yidhi wey sala allahu alay wasalam, ceelkii xataa wuu isbedeliyey, geedii ku agyaalayoo ru'uus shaadin oo kale noqday. Maxaad u soo saari weye? Dadkan ka baqay inay bartaan buy nabigu, anigana Ilahay waa caafi. Nabi Maxamed saa loo soo hadlaya dadka. Suuradahan Ilahay labadana soo deji, hal xara markuu akhriyaba waxaa furmaya sixirkana waa ugu fiican haddii la arko. Nabiga sal waxbaa ka furmay markaasuu nashaad aad buu dadka ugu boriyay. Cuqba bin Caamir saxaabigaasa ka mid ah wuxuu yidhi, Cuqba akhri, famaa tacawada mutacawadun bimidlihima, ruux Ilaahay maangalo oo suuradahan oo kale ku maangala ma jire buu nabiga sala allahu alay wasalam. Mar kasta oo seexanay, waa xadiidka waa muttafaq, intuu gacmaha ku tufo oo isku akhriyo saddexda weliba qul walal ku dariyey buu laga bilaabo madaxa ilaa Marin jiray luga dhabarka intuu gacantu gaarto oo dhan. Markuu xataa xanuunsaday, Caaisha intay ku akhriday gacmihiis bay marmaris. Markuu salaadaha tukado nabiga sal shanta salaad waa akhrin jiray hal hal, maqribka iyo subaxdana saddex saddex jeer suuraddii la arkaba. Dadkana wuu amro, wuxuu yidhi: war akhriya suuradaha. Suurat Falaq. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: qul waxaa tahay Nabi Maxamed, waa Madiinay kusoo degeen bay dhaheen muslimiin labada suuradood. Qul waxaa tahay: acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaqi, Ilaahayga subaxa jeexa, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkiisan ka magangalay, waxa kasoo abuuray sharkiisa. Wa min shari qaasiqin baa Ilaahay ka magangalay habeenka sharkiisa, idaa waqaba, markuu madooba. Habeenku markuu yimaaduu wax shar lahoo dhanoo nool oo dhan soo dhaqaaqaa oo maalinkii gabbanay. Marka habeenka sharkiisa, idaa waqaba, markuu habeenku madooba. Wa min shari nafaathaat, waa kuwa wasxiree, kuwa ku tufa sharkooda Ilaahay ka magangalay, fil cuqadi, waxay gunteen. Oo waxa nabigeena lagu saray waa la isku guntay, tima iyo shanla iyo qubka timirta iyo waxaas isku xiray iyo ciddiyihii. Wa min shari nafaathaati, kuwa ku tufan Ilahay sharkooda ka magan, fil cuqadi, guntima waxay gunteen. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisa. Xaasid waa kaa sharka kula jecel, khayrka kula nec, ku xasday. Mid kastoo xaasida, Ilahay sharkii baan kaa magangalay, idaa xasada, markuu waxasto iyo xasd. Suuratu Nnaas. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo ruuxa muuminkaa: acuudu birabbi nnaas, Ilaahigii dadka abuuray baan magan galay. Maliki nnaas, Ilaahigii dadka mulkiyee lahaa baan magan galay. Ilaahi nnaas, dadka macbuudkoodan magan galay. Ilaah macnaa macbuud kay dadku caabudayeen ee cibaadadooda leh. Waxaan ka magangalayaa min shari lwaswaasi, kan waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee fogaada. Goormuu fogaanaya? Marka Ilahay la xuso, markaad Qur-aanka ah, markaad acuudu billahi min shaytaan rajiim, markaad dikri akhrido, wuu ka carray. Dikriga ruux intuu akhriyo shaydaan kuma soo dhowaan. Saa darteed waa waxa ugu fadli badan ee ugu fudud dikri oo shaydaanka kaa celi. Isagoo nabigeenu yihi: alaa unabiukum bikhayri acmaalikum waaskaa cinda malikum waarfaca fi darajaatikum wakhayra lakum min anfaaqi dikrullah. Intaasoo fadli markuu ku sheegay, markaad Ilaahay xuso, shaydaanku ka caray, fogaanay. Min shari lwaswaas, ka waswaaskiisan ka maray. Markaadan Ilaahay xusin, waxbuu kuu sheegay. Hadaad wax yar sii jeesato adoo masaajidka, xataa salaaddii wakaa ina dayn maayo, wuxuu ku xusuusinayaa maanta waxaad samaysay iyo 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, waagadeeda waxaad xusay wuu ku xusuusinaya. Maxay tahay waswaasku Ilahay sheegay? Wakaaw alkhannaas. Markaad acuudu billahi tira, hadday hadda kugu badan salaada dhexdeeda, acuudu billahi baa la baday iyo tuub oo nabigeenu baray sala Allah, adoon madaxa jeedinin, adoon jeedinayn baa tuub xagga biixa loo dhaho. Alkhanaasi kaa fogaanay, qarsoomaya, kaa carray markaad Ilaahay maan gasho ood xus. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya dadka fii suduuri, dadka laabahooda waswaasinaya. Halkaasu qalbigu hoggaanku haya. Cabdillahi Maxamed markuu fasiray ashaydaanu jaathimun calaa qalbi nnaas, quluubi nnaas, qalbigiisu fadhiya hoggaanku hay. Markuu Ilaahay xusuusto, saa Ilahay sheega, carray. Mar kalena qalbiga hoggaankii gelin. Alladii yuwaswisu ka waswaasiyaan sharkiisa Ilaahay ka mangalay fii suduuri nnaas, dadka laabahooda, waa qalbi kaasoo min aljinnati iyo wannaas labada. Shaydaanku jin iyo dadba labada ugu leh. Kaa jinkaasaa iskaga ilaaliyaa, kan insiga Ilaahay sheegayna inaad ka fogaato oo saaxiib ka dhigato. Tafsiirkii waa inoo dhammaaday. Ilaahay baan subxaana wa tacaala baryayna. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima maqfiratika wasalaamata min kulli ithmin walghaniimata min kulli birin walfawza fi ljannati wanajata min annar. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wamin taacatika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعل لنا هدى ونورا ورحمة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا تلاوته، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يوم القيامة. Ilaahay waxaan ku weydiisay kitaabka baan khatinay, khaatimadan Ilaahu khayr u qaad, Ilaahu khaatimada khayr noogu qad, Ilaahu khaatimada khayr noogu qad. Ilaahu markaan adduunka ka tagay waxa ugu dambeeyaan ku dhawaaqay laa ilaha illahu ka dhig. Ilaahu waxa ugu dambeeyaan ku dhawaaqay laa ilaha illahu ka dhig. Ilaahu waxa ugu dambeeyaan ku dhawaaqay laa ilaha illahu ka dhig. Ilaahay waxaan ku weydiisay kitaabkaaga barakadiisaan ku weydiisay. Ilaahu kitaabka noo barakee, Ilaahu quluubta noo geli, Ilaahu quluubta noo geli, Ilaahu quluubta noo geli, Ilaahu dhiigga naga raaci, Ilaahu sadaha naga geli, Ilaahu meel walba noo geli, Ilaahu noogu naxariis, Ilaahu hoggaan nooga dhig, Ilaahu kuwa jecel naga dhig, Ilaahu kuwa jecel naga dhig, Ilaahu kuwa jecel naga dhig, Ilaahu kuwa ku jecel naga dhig adig. Ilaahay kuwa adiga ku jecel naga dhig, kuwa nabigaaga jecel naga dhig, kuwa nabigaaga jecel naga dhig, kuwa aakhara jecel, jannada jecel Ilaahu naga dhig, naarta kuwa neceb oo ka carara iyadii camalkeedaba Ilaahu naga dhig. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad quluubta noo hagaajiso. Ilaahu quluubta noo hagaaji, Ilaahu quluubta noo hagaaji. Ilaahu cilmi naaficaan ku weydiisa, Ilaahu camal saalixaan ku weydiisa, Ilaahu cilmiga noo ziyaadi, Ilaahu cilmiga kuwa ku dhaqmo naga dhig, Ilaahu kitaabkaa kuwa ku dhaqmo naga dhig, Ilaahu kitaabkaa kuwa hoggaan ka dhig oo ku dhaqmo Ilaahu naga dhig. Ilaahu qur-aankaagaan kugu baray, Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahu waxaan kaa weydiisanay awlaadda inaad noo hagaajiso, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahu carruurta noo hagaaji, Ilaahu carruurta noo hagaaji, Ilaahu carruurta noo hagaaji, Ilaahu annagana hagaaji, Ilaahu annagana hagaaji, Ilaahu quluubtanada hagaaji, Ilaahu jirka annagoo dhan hagaaji. Ilaahay waxaan ku weydiisanay inaad iimaan quluubtanada ku hagaajiso. Ilaahu iimaanta quluubtanada ku hagaaji, Ilaahu carruurta noo hagaaji, Ilaahay haweenka noo hagaaj, Ilaahay dhammaantana hagaaj. Allaahuma laa tajcal jamcana hada jamcan marxuum وتفرقنا من بعد تفرقا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوم وتفرقنا من بعده تفرقا معصوم، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مدرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. إله جمع النجا رالي كنو، إله جمع رالي كنو، إله أنت حنونسا إله عافي ما قربت إلى صلى الله عليه إله عافي، إله عافي، إله أنت لقى حنونسا يا إله عافي، أنت إياه حنونسا إله عافي، إله أنت حنونسا عافي، إله caafimaad degdeg cudur ka tegay sabir Ilaahu sii, Ilaahu sabirna sii, Ilaahu sabir dhammaantana sii. Ilaahu inta daynta lagu leeyahay daynta Ilaahu ka bix, inta xaajada Ilaahu xaajada u gud, Ilaahu adaa garanaya inta xaajada Ilaahu xaajada u gud, inta dayn ka cabanaysa Ilaahu daynta ka bix, Ilaahu adaa awood leh Ilaahu daynta ka bix. Ilaahu umuurahooda noo fuday, umuuraha annaga khayrka Ilaahu noo fuday, Ilaahu umuuraha annaga noo fuday, Ilaahu magaalada amni nooga dhig, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda qalbigooda islaax, Ilaahu madaxda qalbigooda islaax. Magaalooyinka iyo dhulka dagaaladu ka jiraan ee Soomaalida Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dadka dantooda Ilaahay garansiiyo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala dabkaa ka horaya ka damiyo, gaar ahaan Laascaan. Ilaahay dabkaa ka damiyo, Ilaahay dabkaa ka damiyo, si awooddaa leh Ilaahay dabkaa ka damiyo. Ilaahay Soomaalida quluubteeda soo jeediyo, quluubtooda Ilaahay soo jeediyo, diintooda Ilaahay ha fahansiiyo, kitaabkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha fahansiiyo, kuwa ku dhaqma Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahay waan ku baran, beydkaagii baan joognaa, kitaabkaagii baan khatanna, Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahu ducada naga ajiib, Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahu adaa yidhi barya wada ajiib, Allahuma innaka qulta wa qowluka xaq udcunii astajib lakum. Ilaahu adaa saayi, Ilaahu ballan kama baxay, Ilaahu na ajiib, Ilaahu na ajiib. Ilaahu raxmad baan ku weydiisanay, Ilaahu raxmad baan ku weydiisanay, Ilaahu raxmad baan ku weydiisanay, Ilaahu raxmad baan ku Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo naxariis, Ilaahay noo naxariis. Ilaahay waxaan ku weydiisanay naxariis waasaca inaad na siiso. Ilaahay waan ku baryaynaa ajiib, Ilaahu waan ku baryaynaa ajiib, Ilaahu waan ku baryaynaa ajiib. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.